Si wacan baa lai maqlaa. Laba lacagood baan rabaa inaan soo koobo, insha Allah. Labada lacagood oo ahaa lacagihii aanu inta badan daba soconay, aanu weegyadii hore kasoo qaadanay tradia. Lacagtan euro USD horey baynu uga soo qaadanay markii ascending channelkaas lasoo jebinayay trade. Dabeedna waxaynu kasoo qaadanay ilaa iyo halkaas baynu targetkeenii aynu ka gaadhnay. Habeen kamid ah habeenadan, habeenkan oo kale, habeen kamid oo hore aan soo dhaafnay ayaan trade idea ku qaadanay. Lacagtan euro USD waxaan rabaa inaan sii eegno dhabada ay sii mari doonto, insha Allah. Lacagta euro USD zonekii adkaa ee majorkaa soo jabtay, oo ah zonekan markii hore targetkii noogu dhacay. Sidoo kale areadana waa lamid. Marka intan oo dhan waa isku zone, waa lacag waa laga wada celiyey lacagta, aad baa looga celiyey oo kor looga dalacay. Marka maadaama ay soo jabsatay zonekii, retest inay samayso oo trendlineka ku laabato, kabacdina lacagtaasi ay hoos soo dhacdo ayaan ka rajaynayaa. Lacagtu markeedii hore downtrend ayay ahayd, stillna sideedii ayay downtrend u tahay. Haddii aynu eegno, lacagtaasi waa downtrend weli, downtrendkeedii ayay tahay oo wax iska bedelay weli downtrendkeedii waxba iskama bedelin oo sideedii ayay downtrend u tahay. Marka lacagtaas euro USD trendlinekan ayay weli ixtiraamaysaa, waa tan, waxayna samaysanaysaa qaabkeedii highgii, lowgii, lower highgii, haddeer lower low bay samaysay. Marka inay kusoo laabato lower highgeena, lower lowgeena hoose inay kusoo noqoto ayaan doonayaa, oo ay marka halkaa marka kusoo laabato ay lacagtaasi automatically si hoos usoo dhacdo. Haddii lacagtani aan rabno inaynu buy u aadno, fursadda buyda goormay ka faa'iidaysan doonaa? Waa marka last lowgeena la jabsado oo retest lagu sameeyo, markaasaynu buyda aadi doonaa. Wejiga keliya aanu buyda ku aadi doonaa waa in last lowgeena la jabiyo. Last lowgeena marka la jabsado, retest lagu sameeyo, kabacdina korkaa la aado. Lacagtaas intaasaan ku dhaafayaa. Jihadaan ka sugana lacagtaasi waa sell. Haddii last lowgeena la jabiyo oo trend lineka la jabiyo, automatically taas isla naqaanaa buy badaasa. Marka number two two soo qora. Lacagtaas waan dhaafayaa, GBP USD baan ku xijinaya. Number two two soo qora, two two soo qora. Waaye, lacagtaas waan dhaafayaa. GBP USD baan iyadana raacsanayaa. Marka one hourka waxba uma sii daadegayo, one hourka uma sii daadegayo. Waynu garanaynaa one hourka waxa kasii dhici doona. Waa qaabkan 4 hourka uu shaqeynayo bayana ay u shaqeynaysaa. Marka waa just same 4 hourku iyo one hourku, hadda wax weyn kuma kala duwana. Kasaasaan ugu sii daadegin. Lacagtan GBP USD iyadana marar badan bay soo qaadanay. Ascending channelkaas euro USD bay isku jahawan marayaan. Markay soo dhaafsameen halka ka qaadanay tradekani, targetkeeni buu inoogu dhacay. Haddana marka uu laabtay oo entrygeeni ayuu tegey. Haddana xiisadaha liveka 10-ka subaxnimo anigu waan ku qoranahay, waan ku bixiyey dhammaan traderada oo dhan. Automatically haddana entrygeeni buu yimid, haddana wuu noqday. Halkaa markuu ka laabtay wiigii dhoweyto ayaan entry kasoo qaadanay, targetkeeni TP-guna ugu dhacay, markaasuu soo daatay. Intaas ardada badankoodu way ka faa'iidaystay. Marka markaan isla eegno, ascending channel guud baa jira oo kan ah ayaa jira oo kan ah aynu ujeedno. Marka zonekii adkaa waa lasoo jabsaday oo ahaa zonekan hoose waa lasoo jabsaday. Marka iyada maxaynu ka doonaynaa? Suuqan still waa down trend. Saa markiinu eegno waa down trend, waayo halkaas wuu ka sameeyey. Qaabkii labaadna waa tan. Halkan waa halkan, sorry, oo halkan waa highgii, lowgii, higher lowgii, may, waa highgii, lowgii, higher lowgii, lower lowgiina waa kan. Lower lowgii hoose marka hadduu kan yahay, dib inuu isagu retest ugu sameeyo ayaan ka doonaynaa. Last lowgeennii hoose oo kan ahaa ayaynu ka doonaynaa inuu retest ku sameeyo, kabacdina uu soo daato. Weliba lacagtan, lacagta euro USD way ka fursad dhowdahayo, iyadu wayba kusii dhaatay zonekan in badan lacagta laga celiyey, hadda way ku dhowaatay. Marka waxaa macquula iyadu inay horey kasoo daadato beritoole. Waxayna ku xidhan tahay lacagta DXY-du qaabka ay samayso ayay ku xidhnaan doontaa lacagtan oo dhan. Jihada ay ka doonayno inay inoo aado waxay ku xidhan tahay lacagta DXY-du waxa ay inoo samayso. Marka lacagtan GBP USD iyadana qaabkaas baynu ku sugaynaa. Haddii aanu lacagtan buy u qaadan doonno waa goorma? Iyadana waa marka last lowgeena la jabiyo. Last lowgeena marka la jabiyo, retest lagu sameeyo, markaasaynu u qaadan doonaa waxay dhahdaa fursad buy ah oo korkaa aynu u aadi doonaa. Ilaa iyo korkaas sare waynu la socon doonaa haddii last lowgeenaas lacagtaasi ay soo jabsato.
DXY-dana qaabkeeda waynu la soconnaa. Haddaan mar iyada dul marno oo dul istaagno, eegno iyada, aan kusoo gabagabeeyo, waqtiguna wuu iskurayaa. Haddii DXY-da aynu mar ku laabanno, ardayd baa arkay lahayd DXY-da concept naga sii. DXY waa lacagta ugu mudan ee la eego ee lacagaha major currency-ga oo dhan ee jihadooda lagala socdo. DXY-du si qurux badan oo qoto soconaysa, waxayna ku socotaa up trend bay ku socotaa. Down trendkeedii hore ugu dhamaaday, up trend bay hadda lacagtan ku socotaa. Areadan bay ka kacday, areadan bay haddana kusoo laabatay, waa tan. Marka DXY-da laba qaab waa samayn kartaa. Labada qaab ay samaysa waxa weeye inay soo dhacdo oo bartan zonekan kusoo dhacdo, deedna ay kor aado, ama inay zonekan trend line-ka kusoo dhacdo ayay samayn kartaa. Marka beritolo suuqu markuu horey ka furmo, lacagtani marka ay halkaas sare jabsato ayay horta aad u qurux badan tahay in lacagaha major currency oo dhan, sida aynu sheegnay, silkooda loo raaco. Laakiin lacagtani hadday hoos soo dacdo, sii socoto, GBP USD iyo Euro USD labaduba buy bay usii socon doonaan, wax sell ha ka sugan. Lacagtani marka aad aragtaan inay sell pure ah u dhaqaaqday, ama halkan ha ka dhaqaaqdo ama halkan ha ka dhaqaaqdo, markay sell pure lacagtaas u dhaqaaqdo, markaas baynu jihooyinka aynu ka filayno aynu lacagaha u geli doonaa. Lacagtaasaan kusoo gabagabeyn doonaa. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Dr. Anand, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay macalin Injineer Faysal Cali Cabdilaahi. Lacagaha uu inoo falanqeeyana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono berito markay diyaarka yihiinna. Macalin Faysal iyo macalimiinta kaleba xiisadaha ee live-ka ah ayay inagula wadaagi doonaan, iyo sidoo kale qolalkeena active studentska ee signalska iyo xiisadaha liveka lasoo dhigo. Maasha Allah, chatka waxaa isqabsada numberka 22, si fiican baa loola socda macalin Faysal. Ardayda level 5 iyo wixii ka sareeya, insha Allah bugaagtiina iyo qalmaantiina diyaarsada si aad uga faa'iidaysataan lacagaha macalimiinta ay inoo falanqeynayaan. Markan waxaan soo dhaweynayaa macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowow.
Wadhawahay doctor, aad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Haddii aad codkayga maqlaysaan, one one insha Allah. Aad umahadsantihi. Iska bilaaban doonaa insha Allah. Way caawa sahi waxaan ku qaadanaynaa, okay, hal mar oo kale inoo share gareeyo. Way caawa sahi ka qaado waxaynu ku qaadanaynaa lacagta GBP CHF iyo wiigan waxaynu ka sugaynaa insha Allah. GBP CHF haddii aan 4 hourka ku eegno ama kor aan usii baxno oon dailyga tagno, waxaan arkaynaa inay down trend kusoo socday. Saan arkayno, down trend baa halkan kasoo socday. Waxaan arkaynaa inay lacagtan soo bedeshay oo suuqu down socday. Down trend inuu kusoo socdayna waxaan aragnaa sida qaabka uu suuqu usoo socdo ayaan ku aragnaa inuu suuqu down trend yahay. 4 hour marka haddaba la imaado, haddii aan lacagta si qoto dheer iskula eegno, 4 hour marka la yimaado waxaan arkaynaa laftiisa in uu down trend ahaa oo intaas kaloo dhan lacagtu ay ka ahayd down trend ay ka ahayd ayaan aragnaa. Waay dhaqaaqa markaa down trendkii jabiyey dhaqaaqan uu ahaa oo lower highgan ka kor maray dhaqaaqan uu ahaa. Suuqa uptrendka bilaabay. Marka suuqu halkan joogay dhowr fursadood baan kasoo qaadanay GBP CHF. Wuxuu last wuxuu imiday meeshaanu ka sugaynay inaan fursadda ka qaadano ayuu imiday. Trade ayaan ugu qaadanay xiisadeenu u dambeysay inuu halka ka kacayo. Aynu 2 hour tagna markaa. Okay, 2 hour aynu tagno. Trade area waxaynu ka qaadanay markuu halkan joogay ayaynu ka qaadanay inuu halkan kusoo laabto, kadib fursadda buyga uu soo bixiyo. Waayo hadda maxaynu ka sugaynaa markaa weekan? Sidoo kale wuxuu ku jiray range buu ku jiray. Waxaan arkaynaa in rangegii laga baxay. Waxaynu ka sugaynaa wiigan lacagta GBP CHF in ay uptrend qurux badan ay aado, sababtoo ah waxaynu halkan xaggan ka soo socday wuxuu ahaa down trend buu ahaa. Down trendkana soo socday. Marka down trendka waxaynu sugaynay marka, maadaama suuqa jihadiisii ay isbedeshay oo up trend noqday, down trendka markaa zonekeenan imiday, demand zonekeena ah zoneka imiday, waxaynu sugaynay markaa in zonekan la jebiyo. Waxaan ujeedaa in trendigan imiday zonekeena in uu jabo, Si aan fursadda uptrendiga ah aynu uga faa'iidaysano. Haddii aad aragto markaas, waxaan arkaynaa in suuq uu samaysanayay lower low iyo lower high. Waxaan aragnaa in lower highgeni, last lower highgeni in laga kormaray baan aragnaa, uu dhaqaaqani jebiyey, kaasoo inoo cadaynaya in uu reversal ka jiro. Sidoo kalena waxaan arkaynaa inuu suuqu inoo sameeyey, inuu suuqu laftiisa inoo sameeyey intuu trendigii jebiyey, uu soo laabtay, isagoo kusoo laabanaya demand zone keenay. Demand zone keenay markuu imiday, markaa fursadiisu bislayd. Waa anigii trade idea ugu qaadanay xiisadeeni u dambeysay maalinkii Jimcihii. Markaa inta soo dhaqaaqay wiigan waxaynu ka sugaynaa, markaa wiigan waxaynu ka sugaynaa rangekii waa la jebiyey. Okay, aan calaamadsano rangigan waa la jebiyey, waa laga kor baxay. Wiigan waxaan ka sugaynaa markaa retracement inuu pullbackina soo siiyo. Haddii aan retracement ka saarno markaa Fibonaccigeena, waayo Fibonaccigeena haddaan saarno, sidoo kale inagoo order blockna ku xisaabtamayna, lower time frame order block waxaan kasoo helaysaa, laakiin one hour wixii loo gaadho waxaan arkaynaa inuuna order block ku jirin. Sidoo kale 30 minute-ka order block baa ku jiro, xagga waxaan ka arkaynaa inuu order block laftiisa ku jiro. Wiigan waxaynu ka sugaynaa markaa inay hal mar 0.618ka ama 0.5ka ay hal mar soo gaadho. Markay soo gaadhana fursadda buyga halkaas aynu kasii qaadano, sababtoo ah dhaqaaqan soo dhacay waa dhaqaaqa dheer ee bilaabmi doona impulsivekiisii koowaad wey, oo 4 hour markaa tagto waa impulsive u noqonaya saad arkayso. Waxaynu sugaynaa markaa inay pullback soo gasho. Pullbacktaas marka ay dhammaysato, weliba halkan waxaad arkaysaa inuu zone ku jiro 4 hour ah. Zoneka 4 hourka marka ay soo retest garayso, waxaynu ka sugaynaa in aan fursaddii labaad ee impulsiveka labaad ee dhaqaaqan dhaqaaqa leeg aynu qabsanay, insha Allahu tacaala. Wixii lacagtaas kasoo cusboonaadana waxaynu ku falaqaynaynaa xiisadaheena liveka, hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddii aad fahanteen, 4 4, insha Allah. Aadaa umahadsan tihiin. Back to you, doctore. Caawa halkaa lacag baan inoo waday, insha Allah wixii kasoo cusboonaada xiisada livekan isku eegi doona, insha Allah. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Nambarka 44 ayaa chartka isqabsaday, maasha Allah. Ardayduna si fiican bay ula socdeen macalinka. Lacagaha macalimiinta ee falanqeeyaan guud ahaantood, xogahii ugu dambeeyey ama updateskooda waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka macalimiinta soo geli doonaan laga bilaabo 10-ka subaxnimo berito ilaa iyo 7da fiidnimo. Sidoo kale waxaa macalimiinta inoo soo dhigi doonaan marka ay diyaarka yihiin lacagaha qolalkeena active students 1, 2 iyo 3. Markan waxaan soo dhaweynayaa Macalin Sayid Cali. Macalin Sayid Cali, soo dhawow.
Waa fasiix Soomaa janibale.
Macalin, si fiican, maasha Allah.
Nabadgelyo, aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sharaf iyo karaamo cizo Rabbi dusheena ha yeelo. Anigu waxaan ahay Sida Cali Macalin Ibraahim. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa, insha Raxmaan, laba lacagood. Lacagaha kalena waxaynu wadaagi doonaa goorta ay diyaar noqdaan ama fursado nadiif aan ka aragno. Waxaan ardayda kula wadaagi doonaa, insha Raxmaan, Rabbi hadduu qadaro, qolalka active-ka ah. Cidii dooneysana, insha Raxmaan, waxay kala xiriiri kartaa dhammaan leaderska oo howshaasi u diyaar ah ama u cabisba. Waxaynu kusii socon doonaa lacagta inoo diyaarsan oo USD JPY ah. USD JPY, sida aan u jeedno, waxa ay jebisay isbuucii hore highgii ugu sareeyey, taasoo inaga reer Waves ah inooga dhigaysa lacagtan inay tahay right side. Inkastoo right side ay tahay, haddana waxa kaloo ka macquula inay noqoto flat, oo meeshan waxaa ku qarsanaan kara flat guud ahaan, flat weyn ayaa ku qarsanaan kara. Laakiin isbuucan USD JPY fursadda aan ka raadsan doono waxay noqon doontaa, Rabbi hadduu qadar, insha Raxmaan, correction upside ah haddaad ka hesho oo kale, correction upside ah, laakiin correction waa inuu ahaadaa correction. Goorta aad ka hesho, insha Raxmaan, ugu yaraan waxay samaysan doontaa lugtan lug la eg. Insha Raxmaan waxay samaysan doontaa lugtan lug la eg, adigoo niyadda kusii haynaya lacagtan inay sii qaadi karto ilaa lowgeydii ugu dambeeyey, si structureka guud ahaan uu noqdo structure flat ah ugu yaraan. Laakiin USD JPY waxa ay samaysan kartaa waa inay correction samaysato. Correctionkaas kadib ayaynu qaadan karnaa, laakiin correction ahaan, correction la'aan ma qaadan karno. Sidaa daraaddeed, hadday USD JPY soo dhacayso, dollarna waxaan u rajaynaynaa inuu soo dhici doono, insha Araxmaan. Hadduu USD JPY correctionkan sidan ay ku samaysatana, insha Raxmaan, ardayda waxaynu kula wadaagi doonaa wixii fursada ay soo mira cadaada qolalka activeka ah, sidaan horey u sheegayba. Kuma sii dheeraan doono, waxaan u gudbi doonaa lacagta labaad. Lacagta labaadna waxay inoo noqon doontaa NZD CHF. NZD CHF Structureka guud ahaan waxay dhamaysatay correction nadiif ah. Waxaana ujeedin waxa aynu ahaayeen correction, haddana waxa bilaabmay waxa ay naqdeen impulse. Ugu yaraan waxaynu ka rajaynaynaa markaa NZDCHF fursada aan ka raadsan doono waxay noqon doonaan fursada buy oo keliya. Waxaa macquul ah NZDCHF time lowgan inay soo jebiso, inkas maadaama ay ku laalaabanayso oo keliya areadii loogu talagalay inay ka dhaqaaqdo, ama sidaan ayayba ku bixi kartaa. Annaga waxaan fursad ka raadsan doonaa, insha Raxmaan, time frameyada hoose, inagoo entrygeena iyo dhammaan waxaa ka raadsanayna. Marka wixii kasoo naasacadaadana, insha Raxmaan, waxaynu kula wadaagi doonaa ardayda activeka ah qolalka diyaarka ah ee xilli walba macalimiinta u diyaar yihiin inay ardayda wixii fursad ah ee diyaar ah inay kula wadaagaan, insha Raxmaan. Doctor, back to you. Aad baan idin salaamayaa. Waan rajeynayaa inaad lacagahaas fahanteen. Haddaad fahanteen, waxaad iisoo qori kartaa nambarka 777. Aad baan idin salaamayaa. Marka sharaf iyo karaamo ciza Rabbi dunyana ha yeelo, habeenku ha idin wacno.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Sayid Cali. Nambarka 77 ayaa chatka isqabsaday. Waan rajaynayaa insha Allah lacagta macalinka markay diyaarka noqoto, insha Allah, iyo lacagaha kale macalimiintu inoo falanqeeyeenba, xogahooda ugu dambeeyay, updateskooda, waxaad kala xiriiri doontaan insha Allah qolalkeena Active Students 1, 2 iyo 3. Sidoo kale xiisadaha liveka ee macalimiinta ay soo geli doonaan ayay sharaxaad dheeri ah iyo mar walba meesha ay taagan tahay inoogu falanqeyn doonaan. Aad baad umahadsantihiin walaalaha chatka kusoo qoraya qaabkeen active students uga mid noqdaana. Leaderkaaga la xiriir walaal, isagaa ku caawin doona. Waxaan soo dhaweynayaa markan ilala soo dhaweysaan Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Waa dhowahay ustaad Doctor Xamad, aad baa umahadsantahay. Okay, gool baa ii bixiseen, gool welcome markaa. Okay, waa magac fiican laftiisa, ma xuma. Haddii aad i maqlaysaan, waxa loo yaqaano, haddaad maqlaysaan waan soo qor insha Allah. Codkaygu clear yahay. Haddaba waan iska bilaabanaynaa dahabka. Dhowr dhinac baan ka eegi doonaa insha Allah maanta. Marka u horeysa waxaan kasoo bilaabi doonaa monthlyga ama bisha. Bishan hadda dhamaatay September waxay u muuqataa in weli dahabka uu sii socon doono, maadaama meesha uu ku dhammaaday key level candleskan laftigooda. Markii levelska la joogo, higher higherka iyo higher lowerka ama lower lower ama lower higher wax sameeya candleka ayaa monthlyga ama weeklyga sameeya. Marka kasaa ka arkaysaanba, marba haddii break outkan dhacay oo candlekan September soo jebiyey, candlekan hadda wada waxaa laga yaabaa inuu 17, hadda 60 uu joogaa, ilaa iyo 80 inuu gaaro oo halkan low ku samaysto, kadibna ay tahay meesha la fili karayo October oo dhan inuu usoo socdo inay tahay 1700. Dahabka perspectivekaas ama halkaa waa laga eegi karayaa iyadoo dhowr dhinacba loo eegayo, maadaama halkan ay lower lower tahay, halkan ay tahay waxa loo yaqaan lower higher. Intan marka uu samaystay waa soo daadashadii impulsega. Impulsegan marka ma uu dhammaan, waxuu ku dhammaan karaa ama uu jebin karayaa 1700, oo marka la eego bisha ama monthlyga September hadda see ku dhamaatayna si qurux badan ku dhamaatay. Waana idiin sheegay ardada akademiyadda kamid a, haddii candlekan uu break out ku sameeyo saddexdan candle, afartan candle, shantan candleba, in waxa loo yaqaano gidaarkan uu jebiyo, in candleka soo socda uu samaysan doono lower lower, kadibna waxaa ka wadaa lower high uu samayn doono, kadibna lower lowerka uu aadi doono, hoos u dhici doono. Marka taasna waan sawiri doonaa insha Allah xiisadeena berito. Tan marka weeklyga aan aragno. Okay, weeklyga marka aragno, almost wuxuu wadaa retracementii ama dib u noqoshadii ayuu wadaa. Marka aan sawirano xariiqimaheena meelaha ku habboon aan dhigano, midka koowaad waa halkan, waana meeshan rejectionka dhowrka jeer laga soo celiyey. Midka labaadna waa halkanoo pullbacka. Midka saddexaadna waa halkanoo dispute area ah ama meel uu dahabku go-aan ku qaadan laayahay oo candleska soo socda ay markaa go-aanka caddeyn doonaan. Sababta waxaa weeye, marba haddii intan candleskan uu soo jebiyey, candlekan marka dheeree retracementiga sameeyey, weli waxbaa ku harsan. Marka waxaa laga yaabaa in dahabka laga soo celiyo 1780 oo halkana meesha in laga soo celiyo. Ayadana waa arki doonaa markii aan tagno dailyga iyo 4 hourka. Markaan sii tagno ayay si kala yar inoogu muuqan doontaa. Marka intan hadda aan arkayno waa wickgii aan soo aragnay isbuuc ama center. Centerna lama xisaabiyo oo centu ayada markii waqtiyada kala tago range noqonaysa, ama range waxay ku noqonaysaa ama suuq waxay noqonaysaa marka sideways u socda ama candles marka isla eg ayay noqonaysaa. Haddaba marba haddii dahabku hadda retracementiga soo noqoshada uu sameeyey, waxaa ku kalifay waxaa weeye dhowr qodob baa ku kalifay. Dhowr qodob ku kalifay waxaa weeye dahabka oo halkan laftigeeda isla eg ah, halkan laftigeeda oo isla eg ah waa meeshan candleskan dailyga ah laga soo celiyey, kasoo noqday, iyo asagoo dhamaystay movementiga ama dhaqaaqa impulsigan hadda dhamaystay. Impulsiganna waxaa sii arki karaysaan markuu clear aad usii arki karaysaan markii la tago 4 hour baa clear usii arkaysaan. Soo ma aragtaan? Intan oo dhan waxaan ka hadlaynaa umalanaya xiisadaheenii hadda aan weeklygaan qaadanaynay. Labadanba moveba waan ka hadalnay, si qurux badanna way u dhaqaaqeen. 4 hourka markaan tagno, 4 hourka markaan tagno, lineskeena markaa waa inaan si qurux badnaysiino, si wax loo yaqaano isla egto markaa ama levelsku u qurux badnaadaan. Maxaa yeele halkan waxaa weeye waa meel daily ah oo rejection ah, halkan waa meel daily oo rejection ah. Marka mar walba meeshan waxaa weeye waa strong area. Marba haddii saddex jeer ama laba jeer wax ka badan laga soo celiyo. Markaan eegno marka, ma oran karaynaa downtrendkii wuu dhammaaday? Downtrendkii aan kasoo hadalnay isbuucyadan oo dhan wuu dhammaaday ma oran karaynaa? Ha, wuu dhammaaday baan oran karaya anigu. Marba haddii Fibonaccigeena aan ku cabirno in dhaqaaqan uu yahay meeshii ugu dambeysay uu gaaray, waa 1.618, waa meeshii ugu dambeysay laga soo celiyey. Marka halkan oo ahayd gidaar ah iyo gidaaro ka hooseeyo impulsigu noo sameeyey, iyo halkan oo laftigeeda k level ah, intaasba waan soo qaadanay. Marka movekan ama impulsigan haddaan arkayno waqtigiisi ugu dhamaado. Marka si candlekan October, si hadda aan ka hadlaynayba ugu dhamaystiro, candlekan uu u noqdo mid bishan hadda October aan ku jirno sell oo buuxiyo 1700, waa in marka violation saxa dhaco. Violation marka wuxuu ka dhacayaa halkan hadda aan aragno oo laftigeeda 4 hour level noqonaysa, downtrendkanna u noqonaysa, marka halkana madax u noqonaysa, halkana left u noqonaysa, halkana right u noqonaysa. Marka rightkan hadda waa in la buuxiyo oo si violation markaa u dhaco. Markii meeshan la buuxiyo ama garabkan la buuxiyo, oo hadda Isniinta oo beri ah, Isniinta oo beri ah marka uu noqdo halkan uu yimaado, waa inuu markaa impulse wax samaysanaya iska dhigo oo impulsigana uu halkan yimaado. Halkan marka 1788-ka waxaa weye waa meesha lower highka uu ka sameynayo candleka monthlyga. Markaas ayuu wuxuu sameyn doonaa violation sax ah oo inuusan suuq wax loo yaqaano uptrend uusan noqonin, oo waxa loo yaqaano marka uu range galo, oo intaan ay noqoto marka range oo bishan isbuucyo meelahan oo kale kuna noqoto, halkan oo kale ku noqoto, kadibna ay 1700 hoos usii jabsato. Marka waa inta la fili karayo bishan October designkaas inay noqoto ayaa la fili karaya. Okay, marka inta haddaa fahanteen, waxay soo qortaan 11 isoo qor. Inta haddii aad fahanteen, okay, si wanaagsan. Marka wixii insha Allah ku saabsan Wixii ku saabsan signals, insha Allah akademiyadda ayaa ka heli doontaan. Kan hadda aan idinla wadaagayana waa kii aan isbuuci dhaweyd aan qaadanay oo 1724, oo meesha hadda laga soo celiyey, oo suuq sidaas ayay u socdaa. Mar walba inaad la socotid waxa dhacaya. Intaan oo dhan intaan qaadanay oo intaan qaadanay baa hadda halkan uu maraya. Waxaan ka wadaa 1760 areadan uu hadda maraya. Markaad hadda candleska ama hadda candleka hadda aan dul joogno, chartska currentiga ah ee hadda inoo shaqeynaya, markaan dul tagno, halkan bay ahayd meesha isbuucii aan kasoo qaadanay. Kadibna waxa loo yaqaano intan oo dhan, kadibna 24 kasoo noqday. Waa inta hadda aan sawiranay weeyaan. Marka insha Allah, sida hadda aan rajeynayna, falanqayntu waa daily basis. Taa waxa weeye waa weeklyga iyo isbuucyada soo socda sida uu noqon karayo. Wixii daily basisa waxay noqonaysaa xiisadahayna liveka ee maalin walba baxay akademiyadda Easy Academy. Marka insha Allah halkaas aynoo balana iyo wixii signals iyo wixii tradia. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan. Kusoo dhow Tore.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Waan rajaynayaa in ardaydu si fiican ula socdeen. One one chartka ayay isqabsatay. Lacagaha macalimiinta ay noo falanqeeyeen dhammaantood waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka macalimiinta ay soo geli doonaan berito laga bilaabo 7 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Sidoo kale qolalkeena active studentska ayay macalimiintu soo dhigi doonaan lacagaha marka ay diyaarka yihiin. Haddii aad ka tirsan tahay akademiyadda Easy Way Lane Academy, qolalka active studentskana aadan ku jirin, waxaad la xiriiri kartaa uplinekaaga si uu kaaga caawiyo si aad qolka uga mid noqoto. Master Gold, maasha Allah, ayaa macalinka loo soo qorayaa. Maasha Allah, macalinka aad buu u mahadsan yahay. Qaybaha ugu dambeeya ee xiisadda ayaa markan soo gaarnay. Caawa waxaan sharxi doonaa part two ama qaybtii labaad barnaamijkii kambanigii cusbaa ee Tamwiil Programs oo uu diyaar inoola yahay our CEO Engineer Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale qaybihii revisionka iyo fundamentalka. Our CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan soo dhaweynaya markan si uu farta inoo daro barnaamijkii Tamwiil Programs. CEO Engineer Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan macallimiinta iyo leaderska panelka saaray muuqanaya iyo dhammaan ardayda iyo asxaabtaba. Dhammaantiin habeen wanaagsan. Si gaara macallimiintii caawa suuqa ugu raaxaysanaysay, maasha Allah, hal mar ku dhiirigeliya. Dabcan caawa xiisadda qaybta aan soo qaadan doono waa partiga labaad barnaamijkii habeen hore aan sharaxay. Haddii lahayd masaalo badan ay kasoo noqdeen ayaan ku jimicsan doonaa insha Allah. Marka clipka videoga waa inoo kala jarayaa, video gaar ayaan inooga duubi doonaa insha Allah qaybta labaad. Qaybtan intaasaan ku xidhin doonaa haddii Ilahay qadaro.